Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkeenna jaraa'id lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, anoo idinkala qaad inoo kala qaadqaadi doono dhowr qodob oo ugu horeeya khudbaddii ina Biixi. Waxaynu ogeyn inuu maanta ka jeediyey baarlamaanka khudbad wixii looga fadhiyey aan ahayn, ee dee sheekooyinkiisii meeraalaysi uun wado. Wuxuu ka sheekeeyey inuu sii kordhayo marba dhaqaalaha Somaliland, afar meeloodna ka soo galo: kastamada, taajiriinta iyo maxaan ku idhahdaye iyo dee shacabka kale caadiga iyo qurbaha, laguna qabta buu yidhi. Markaa isagoo adeegsanaya dee carabkiisii dalabta lahaa, wuxuu yidhi 51% ciidamada ale buu yidhi, hadday tahay police iyo hadday tahay military, 51%. Masuu haddana yidhi 41% kalena inta kale. Weligiiba carabkiisii dalabta lahaa. Markaa waxa weeye 51 markay qaadato, dee waxaa hadhay 49. 49kii kale horta marka ugu horeeya 51ka uu leeyahay waan siiyaa, waxay qaataan ciidamada dee meelaha la dhigdhigay boqolkii waxay qaataan 85 laga gooyo cashuur. 50 milyanna maaha hadda boqol iyo koob, 51% buu ku sheegay. Marka waxaan idiin sheegayaa inaan wixii loo fadhiyey iyo wixii laga sugayey toona aanu ka oranay, tuuganimadiisii uu ku qarqarinayay meesha iyo wuxuu la meeraalaysan jiray dee ogeyd uu ka hadli kari leeyahay xoolahan uu lunsanayo ummaddu leedahay, aana iyaguna ka hadli kari leeyihin. Aanu intaa ku xirnay annagu muraara dilaac aanu ka nahay ayuu ka hadli kari leeyahay. Marka anagu tuug kana gaban mayna, kana baqan mayne. Haddii aad ka hamranaysaan, ubadkii ciyaalkan isaga geeye. Ninkani wax allaale wuxuu idin haya maaha, wax isaga iyo ciyaalkiisa iyo reerkiisa ayaa meeshan ku baayac mushtareeya. Hantidii qaranka iyo bisnisnadiina isagaa haysta. Taasi waa qodob. Wax allaale wax la qabtayna ma jiro, waddooyin la dhisay ma jiro, riig gobol qura laga taagay ma jiro. Abaarahaa dhacay kamuu hadal ee gobolladu maranaya. Abaaraha ummadda haysata iyo silicooda iyo booyado iyo riigaginu u qodayo toona ka hadli maayo. Kuwan dhegaysanayana dayuusiin bay ahaayeen. 20 sannadood meesha idin fadhiyey, dayuusiin laydiin adeegsado oo nin walba reerkooda loo adeegsado oo Bukhaari ka mid yahay, quraanjo ku xidhan Sacad Yoonis ayaa laydin adeegsanaya. Waayo waxaa loogu ballan qaaday nin waliba markuu tegayo inuu 60,000 intay u yartahay ilaa 100,000 uu qaato. Xagee laga keenaya? So wixii ni maaha, waxaa laydin midowga laydin raacinaya maaha. Waxaa kaloo khudbadiisi ka joogtay ku jirtay ummadda Soomaaliyeed inuu idinku diro oo yidhahdo Xamar baa lugna haysta, Xamartaa iyada isku mashquulkaa ee Cabdi Xaashi iyo wuxuu waday socon waayeen, oo ummad idinka oo xaqiinni maqan yahay ummad afka laydin gelay u yidhahdo hay-adihiina waxba weynoo diideenoo Xamar baa lugtayna haysta. Xamarta lugta ku haysta waa tii mise adiga oo khudbadiisa ay ku jirto Kenya inuu taageersan yahay ayaa Xamar lugta haya? Duq qaboobay buu yidhi iyo wiil yar baa loo dadaa hadal. Aniga ma waxaad mooday Cali Guray oo ninka oo dayuusa oo marka Hargeysa hablaha la caayo, hablaha reer Hargeysa marka la caayo yidhaahda ninkii caayay khudbadiisa taarikhday galaysa, anigana bixiyo mooday. Ummad Soomaaliyeed aad nagu diraysaa ma jirto. Indirectly buu taageeray Kenya oo waa kuwa malaa makhraatiga loo haystaba, kuwa makhraatiga loo haysto weeye. Ra'iisul wasaarehii horena waa kii keeni jiray aada ogeydeen. Dadkani stupid maaha, waxbay barteen. Wax allaale wax khudbadaadiina waxay ahayd khudbaddii maxaa la yidhahdaa ee matagga, wax dadku kaa dhegaysto yaa lagaa sugay, waxaad qabatay iyo waxaad qabanaysaa lagaa sugay.
Abaaraha inaad ka hadashaa lagaa sugay. Wuxuu kaloo ka hadlay dadku inay isku tiirsan iyaa kala kaxaynaya. Markaad tidhaahdo oday reer baan ahay, nina oday buu reer u ahaa. Markaad tidhaahdo bal dadka iyaa kala kaxeeya aad raadinaysa ina Biixiyo, bal imse carab baad leedahay. Waxaanu aqbalayno oo aanu yeelayna maaha. Marka waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, dee waad aragtaano waa layskaga kingafayaaye. Wuxuu yidhi waa dadkaa xanuunsanaye, annagaa hor fadhiinay, raalli ka ahaada, lugna nama haysaan, idinkiiba isku mashquulaho, idinkiibaa cadow soo adeegsanayo, idinkiibaa Imaaraad iyo Sawaaxil isu soo kaxaysanaya. Inaanu idinku diganno waa xaaraan. Horaan idinku sheegay annaga badbaado. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay diiwaangelintii iyo gobollada oo meel xun maraysa, xusbiyadan mucaaradkuna dee aanay ka hadlayn. Ninkii aan idiin sheegay ee la yidhaha Riya Raac ee commissionka haysta, ina Hebel Cabdi buu qaba, waan idin sheego, annaga nama matalo, nin Habar Jeclaa maaha, waa lugjiid wuu yahay oo dee abtirsimadiisu way tahay, laakiinse waa lugjiid oo waa nin seedigii u shaqaynaya. Waa ninka ay ogeydeen ee soo saaray ninka la yidhahdo Farmaajo. Dabeete waxbaa laga dhigay mashruuciya, waxbaa loo dhibay oo tii la soo baxsaday, Wadani buu galay, waa ka cararay, Kulmiyuu galay, wadiga ogaade wuxuu ku ololeynayay. Iminkana commissionkaa loo dhiibay. Waxaa la soo qoray, Ilaahay baa idinku dhaaraya, bal hadda dhegaysta, oo ay doonayaan kaadhadh foojaraya. Nimankaa mucaaradkana ka hadli maayaan. Horena waad ogeydeen doorashadii Ciro looga helay in warqadihii diiwaangelinta Berbere lagu qabtay. Markaa niman yow mucaaradka ahi, haddaydan waddankan badbaadinayn oo shacabkan la kala cunayo lasu cunayo aydaan badbaadinayn, ilmaada reeyol faraa ka qaada, annagaa badbaadinayni. War ma waxaynu yeellaa? Gabiilay baa waxay yeeshay diiwaangelinta inta kaarka codka gelaysa 47,000. Ma waxaynu yeellaa muxuu ahaa Balligubadle waa iyaa 9,000-a, Masalaxley baa 8,000-a baynu yeellaa, ma Ood Weyna 4,000-a baynu yeellaa, war macaynabaa 9,000-a baynu yeellaa? War Ilaahay miyaan laga baqayn? Maxaa dadka la isugu jebinaya? War maxaa runta la isugu sheegi waay? Horaan idinku sheegay, annagu reer Gabiilay ma necmin. Wuxuu yidhi waxay u dhigantaa gobollada, waana degmooyin, hadday tahay Caynaba, hadday tahay Ceelafweyn, hadday tahay Baran, hadday tahay Buuhoodle, hadday tahay Oodweyne, hadday tahay Sallaxle, hadday tahay Balligubadle, hadday tahay Baka iyo kuwa galbeedka, inay sinaadaan bay hayd oo degmada degmo waliba degmada kale la sinaato. Ma waxaynu yeellaa Gabiiley iyo Burco isku populationa baynu yeellaan oo akhrisanaa? War doorashada maxaa ku gelaysaan dad yow indhaalay? Inta inaan doorasho la qaban ayaa loogu talagaloo la isqabsado. Waxaan idinka digayaa inaa meeshan ururka Badbaado Qaran lala shaqeeyo. Haddii kale wallaahi dhiiggiina laysku qubaya, dhiiggiin yaa laysku qubaya. Ururka Badbaado Qaran ha lala shaqeeyo oo ururka Badbaado Qaran oo waxaan madowga ah ee ummadda lagu jebinayo laysugu dirayo, waayo ina Bixiyo inay doorasho dhacdo ma doonayo. Markuu iminka boqolkiiba yidhi 46 ayay Gabiilay tahay, Balligubadlena waa 9,000, dee waa la isqabsanaya, waa la isqabsanaya. Markaa ma dhiigga shacabkaanu isku daadinaa? Kuwan mucaaradkuna ma garanayo dee miyay la shaqaysanayaan? Doorasho un inay dhacday doonayaan. Xusbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, war waxaan wax la yeelaya maaha. Haddaa idinku yeesheen, shacabkana yeeli maayo, oo reer Balligubadle yeeli maayo, oo reer Salaxley yeeli maayo, oo reer Oodweyne yeeli maayo, oo reer Buuhoodle yeeli maayo, oo reer Caynaba yeeli maayo, oo reer Ceel Dhaab yeeli maayo, oo reer Xudun ma yeelayo. In dadka laysu waxaad tidhi in sharcigu sinaado. Haddaba khudbadiisii dhegaysta, bal inuu ninkaasi laba carab leeyahay baan maanta idiin sheegaya. Inuu laba carab leeyahay ayaan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi in sharcigu iyo cadaaladda iyo sinaantu gobol walba iyo degmo walba uu sinaato. Bal waxa uu leeyahay ina Riya Raacii soo saar ka warrama. Ina Riya Raacna waxaanu leenahay nama mateshid. Habar Jeclana waxaan leeyahay Baaq dheer iyo baaq doorasho inagu aynu gelaynaa ma jirto. Doorasho aanu gelaynaa maba jirto, ma jirto. War ma waxaanu yeellaa qaarra gobollaa laga dhigaya, qaarra waxaa lagu haynayaa C iyo D iyo E. Waxaanu yeelaynaa oo aanu aqbalayna maaha. Meeshanna waxaa la wadaa civil war, civil war baa la wadaa. Civil warkaas ka soo horjeesta oo nimankan mucaaradka iyo muxaafidkaba israaciya. Waa rag nimanka isku kiin baabiinaya, dad baa la xidxidhaya. Waxaanu cambaaraynaynaa dowladda, dadkaba soo saara oo ugu gala stationka sidooda. War maxaa laysu nasakhayaa? War labadiinan xusbi maxaa meesha ka qabanaysaa? War maxaa shacabkan u badbaadin weydiin? War ma dulmi baad doonaysaan in dulmi dulmi lagu sii koray, kii hore lala liicliicayaa? Ma waxaad doonaysaan idinkoo arkaya diiwaangelintiinii Berbere lagu qaatay, wax runta idiin sheegaa weydaan, idinkuna waa la shaqaysanaysaan? Annagu se ma yeelayno, halkaasaanu wallahi ka hadlayna, ma aqbalayno aanu. Shacabkana waxaan leeyahay, qabyaalad iyo qurun iyo qarshaabiir baa dhegaha iyo indhaha iyo qalbigaba idin dilaaciyey. War ka kaca, dulmigan iska qaada. War dulmigan iska qaada. War afartan xaaraan iska kiciya. War waa laysku kiindirayaa. War xoolihiina nool ba idinka badan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, abaaraha dad iyo xoolo iyo dad iyo dunyaba oo maranaysaa kama hadal. Beentiisii asqada ahayd buu ka hadlay dee, siduu dadka u asqaysiiyo iyo cagihiisii koranka u ekaa. Waxaan anagu yeelayna ma halkaa waxaan u farinaa inaanu ka dagaalanno anagu xaqdarrada iyo cuqubada ummadda laysu gelinayo. Kufsigu ka hadla, bal hadda dhegaysta, kufsiga ayuu ka hadlay. Kuwan wasaaradihiisa iyo wasiiradiisa kuway dhaleen iyo kuwa wasiirada ah ayaa intay hablaha yarar kufsadaan aan cidina u tegin, dibna loo soo hadal qaadin. Waa maamulkiisa u shaqaynaya oo ay ka dhacday. Xarunta agoomaha ayaa inan yaroo 14 jira kuwa haystaa ku kiraynayay oo aanu ka hadal. Bal ka sheekeeya kuwa diinta masiixida Hargeysa fidinaya yaa iskuulkaa gubay oo waanu og yahay. 40 iyo dhowra dhaawacaa la keena, carruurta yaraa dee meesha dhiganaysay, diinta ku dhiganaysay. Saasaa diintiina loola dagaalamaya. Calanka aad sheeganaysaana laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ba ku qoran. Ina Biixi baana kii ugu horreeyey gubayna ina Biixi buu ahaa. Yaad u sheekaynaysaa? War dulmigan iska qaada. Haddii kale dee dhiiba, anagu isdhiibi mina mayno. Halkaasaanaanu ka hadlaynaa. Ubadkiiyo carruurta iyo naagahana geeye iyo hantiyaha u geeye. Afartan munaafiq haydin kala wadeene. Marka waxa weeye xisbiyadan meesha iyaga ayaa ninkan taageerayaba, xusbiyada mucaaradka, waayo kuwooda ugu sarreeya xaqdarro lagu xidha kamay dagaalamin oo kamay bannaan bixin. Afhayeenka Waddani iyo muxuu ahaa xogeyaha guud ee Waddani yaa gurigooda inta laga qaatay Madheere laska geeyey bilaa sharci. Marka sidaa laguu galo inaad dee edab iyo anshax ku fadhido. War waxani waa caga koran leh. Shacab iyo soo baxa. Gobol kasta mucaaradku wuxuu ku leeyahay xafiisyo iyo dad. Lixda gobol bay isugu yeedhi lahayd inta ku joogta, maalin baad soo wada bixi lahayd, adduunyada arki lahayd. Maxay samayn karaan? Ila ciyaalkan qoryaha sitana waa kuwiinii xaafaddaa ku sugayseen haddii la isticmaalane markuu qoriga soo dhigo. War dulmiga ka kaca, war dulmiga ka kaca, war siyaasadda iyo qurunkan iskaga baxo oo dadnimadiinna iyo waxa ahaydeen ku noqda. War dadnimadiinna ku noqda. Annagu Ilaahay un baanu ka baqaynaa, bini aadmi aanu ka baqaynaa ma jirto. Kiina abuurtay baanu ka baqaynaa. Maxaanu uga baqaynaa in nin kula mida ina Bixiyaan garanayo fulaynimadiisa iyo ina Kaahinaan is ognahay ka carar? Dee anigu ka carar maayo, waan sheegaya waxay yihiin. Buggoodii madoobaaba furan. Dadkani xaafad bay ka wada yimaadeen. Ma aha inaynu imika inagu bahal bahalla isaga dhigno inagoo isgaranayna oo nin walba xaafadiisa la garanayo iyo cidduu yahay. Ma soconayso taas. Marka waxaan leeyahay shacbiyow, ummaddii Soomaaliyeed laynagu dir, diinteenniina laynagu dir, Innagiina laysku keendir. Dee ilmaad reer meesha ka kaca. Taasi waa taa. Ta kale, beesha Gabooyaan la hadlayaa, aan ugu soo celinaya haddana. Gabooyow, waxaana tidhahdaan Isaaq baana xumeeya, xaqayagii cunaya, dhiiggayagii cabbaya, naftayadii qaatay, aan waxbaba noo golay. Ninkii Isaaq ugu xumaa ee Somaliland soo mara ee aa og tihiina ina Biixiya ayaa idiin ballan qaaday oo yidhi beesha Gabooye cid isla soo sharaxi kartaana ma jirto, iyaga isa soo sharaxaya, fiigana anaa ka bixinaya. Tii ayaa idinkii laysu kiin adeegsanaya. Ninkii ugu mujirsamaa yidhi fiiga Gabooye anaa ka bixinaye, cidayna haw doonaan cod, iyaga isu codaynaya, iyaga isu soo saaraya. Idinkiibaa Kaboole boqor u jawaabaya, mid kitaaba xoori Batuun u jawaabaya, idinkiiba is haysta oo laysu keen adeegsanaya. Maxaa annaga markaa naga rabtaa? Ma xaq baanu idinka haysanaa? Xaqiinnii idinkaa iska ciidaynaya oo daalinkii ina Biixiya adduunka ugu xumaa ayaa idiin ogolaaday wax. Markaa ilmaade rayaa Gabooyow, annaga xaqdarra aanaan idinka qabin iyo cuqubo aanaan idin geysan, idinka ba iswada darayeynaya, idinka is haysta, qaar isbiirtoolayaalaas kusoo diraysaan boqorrada, waanaanu ognahay, waanaanu la soconnaa. Ilmaadeerayaalow, soo nin gobol walba waxaa idinka soo baxaya nin degaana iyo nin baarlamaanka ah. Lix iyo lix baa ku yeelanaysaa gobol kasta. Markaa baarlamaankana lix way idin gelaysaa, lix qof way idin gelaysaa already. Meesha layaa Ceergaaba Sanaag waa tii laydinka soo sharaxay, nin iska soo sharaxay. Ilmaadeerayaal, isa soo sharaxa oo u kala dambeeya oo wixii caqliga la soo daaya oo dadkiina iyo dalkiina iyo degaankiina iyo dadnimadiina iyo damiirkiina ku dhinta. Oo ilmaadeerayaal, annaga eedda naga daaya. Bal Abu Sufyaan oo kitaaba xoora oo ina Xinif macallin u ahaa oo hablihii yaryaraa ee daami ee la yidhi qur-aanka u dhig jiingada ku mehersaday, waa innaga. Dowladdii waa innaga, baarlamaankii waa innaga, guurtidii waa innaga, wasiiradii waa innaga, laba midhmidhkaa lagu muuseeyey mooyaane. Aan ka dayno ummaddan inala degana dhibaatada, innaguna aan dhibaatada iska dayno, aan xaqiiqada ka wada hadal oo ururka Badbaado Qaran loo yimaado. Aan saxno, aan saxno waxaan khaldan, aan saxno waxaan khaldan, aan saxno. Haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi dixahaasaa dhiig isu bedelaya. Aniga haad idiin mare, markay xabaddu dhammaato midiyaynu haysanaa waa laisugu iyo baangayaalba laisula imanaya iyo soorar iyo cidiyo gur bay ku dambaynaysaa iyo qalimaan laysla dhaco. Waynu is ognahay dadkani waa meel uu qabyaaladii halkii ugu xumayd bay maraysaa, in tuulo tuulo lagu diro, degmo degmo lagu diro. War bal Ilaahay baan idinku dhaariyeeyey, heedhaha ma waxaynu yeellaa? Heedha dee Gabiilayna waa 46 oo dee uu soo qoray markii horena waa ogeedeen, waxaa la yihi 80,000 baa lagu kala badiyey oo dee foojari oo lasoo samaysto sanduuq iskaga jiray unbaa la fadha. Idinkuna qabyaalad iyo qurun iyo kudaafad baa weli hurdaan oo dulc baa idin kala talinaya oo dekadiinni iyo wixiiniiba maamulanaya. Markaasaa waxaad dhegaysanaysaa ina Biixi oo aa og tihiin waxa uu yahay iyo waxa uu galay iyo waxa uu gudo, oo aa ogeydeen maanta reer iyagoo masaakiina ka saaray dhulka oo maatada iyo dumarka baroortooda halkaa ay ka baxayso, bawdaa ka hayso. Ina Cali Shire oo dagaal culus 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 gobolka Sanaag ee hooyadii ka soo jeeday iyo gabadhiisu kula jira, siduu Kuuriyaanu keenay ina Bixiyo, inankiisa ina Bixiyo kan wasiirka tamarta iyo ganacsiga ay wada yeeshaan. Maxamuud Xaashi oo aa ogeydeen ee xitay hawadaba wareejiyey. Waxaasaa qabyaalad ku daba socotaan iyo qurun iyo qashaabir iyo waxaynaan ka sheekayn karayn. War ma waxaa garan leediin mucaaradow, shacabka inta soo saartaan waxaad tidhahdaa waxaasi waxba kama jiraan, mudaharaada madaxtooyada gala? Mise waxaa ka baqdeen markuu yidhi ururaan furaya? Ma urur buu furi karaa?
Ma constitution buu jebinaya? Maalin walba sharci uu leeyahay buu jeebka idinkala soo baxayaa. Markaasaa idinkuna oranaysaa, maya tanna daa. War ama ninkan iska qabta oo ka qabta shacabka la isku dirayo, ama dee ilmadaree kula socotaan idinkuna ee dhinac iga wada baydha. Waayo mucaaradku waa ninka wax toosiya, waa ninka khaladka toosiya. Maantaa la garaacaya, dad baa la iska xidhaya. In Cali Waraabaan maqlayo lahaa, labadii ninna waa naloo soo daayey, mid kalena wuu haystaa kaano, insha Allah madaxweynuhu noo soo dayin doono. Bal wuxuu ku hadlaye, nin baa sharci darre ku xidhan oo muwaadi ah inuu yidhahdo guriga ina Biixi ugu gala. Ma waxaasaynu iska dhegaysanaa oo la yidhahdo waa mucaarad? Markaa niman wada shaqaysanaya oo kaarhka Istaahil Joker, Istaahil Jokerka waa garanaysaan dee. Istaahil labada la ciyaara, labada dhinac taageena waa laba la saaxiiba si dadka kale ugu yimaado. War waxaan iska daayo, Ilaahay ka yaabo oo shacabka sida ka daayay eegan kari mayne, mise waa isku kintaraayo xaabadaanu raacina. War shacabka u soo baxa, nimankiinan mucaaradka, anigu labada xusbi la hadlaya. War shacabka u soo baxa, dulmigii baah reera dhaaf, shacabkiina gobol kasta ha kaco. Haddii kale ilmaad reer badbaado qaran baanu anagu haynaa, waan dhiiggiina kala badbaadina iskaalaya. Gabooyi, Samaroon, Fiqishinni, beesha dhexe oo cid walba leh, Harti, cid ka maqani akishi ma jiro. Shiikhaal way ku wada jiraan badbaado, ururka Badbaado Qaran oo waanagii Faysal Cali Waraabe inu na injoongareeyeen uu nagu soo bira, waanagii ka diidnayna sidaas shaqo kuma lihin. Waayo waxa laysku haystaanu ognahay, waxa xumaha laysku dilayaanu ognahay, waxa dadka kicinayaanu ognahay, waxay ku heshiinayaan baanu haynaa. Wax wada lahaanshiyo walaalnimo iyo intii meel wada degtaba in la heshiisiiyo, ay nabad ku wada cabaan oo wax wada yeeshaan oo carruurta iskuulka wada tagto, dadkaa la kala foqooqayo yaanu mid ka wada dhigaynaa, gobol kastaaba inuu mid noqdo. Taasaa laga soo horjeedaa dee, oo mucaarad iyo maxaafidba ka soo horjeeda oo ay kala gurayaan. Waxaa dhacay dee waad aragtaa dee diiwaangelinta iyo dee musharaxiinta wuxuu reerka iyagu wataa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa jilibka yar hadda aan ahay kii kala kaxeeyey ee aan nina nin salaamayn iyay wataa. Maxaa loo ay u doonan waayeen kii ummadda isu keeni lahaa? Hadda jilibka kii kala kaxeeyey yaa u musharaxa oo le kuleeya baarlamaanka, bal yaa dooranaya? Ila waa ninka reerka kala kaxeeyey, qaar ra midab soocay, qaar ha soo urursadee, mayna mucjise ahayn? Markaasay yidhahdeen nin waxgarada iyo dad waxgarada iyo dad aqoon leh oo dad wax u qaban karaa gobolkiisa iyo dadkiisa ayaan hala keensado. Waxay aqbalayaan oo saxeexayaan xusbiyadan mucaaradku jilibka yaree ihiidaan ahay kuwii kala raray. Wallaahi dabka ma kala qaadano. Hadda waa ummaddiibuu kala markuu si soo sharaxayay Kulmiyaanu ahaa, markuu arkay dee qoomulud in aakhire loo diray ayuu xaggan u soo cararay. Laakiinse reerkii wuu kala jajabay, jilibna jilib lama joogo. Isaga iyo inanka yaree layaa Bidhi ayaa baabiiyey, inanka yaree Yuusuf Cilmi ee Bidhi yaa baabiiyey oo kala raray. Bidhi shan jilib baa soo doortay, laba ninoo laba jilibe ayaa isqabsaday, mid buu raacay. Hadda eeg, waa labadii jilib ee u sinaa. Waa dadka noocaasa haddaba oo midhan baa wadataa. Waxaana ka hadlayseen qof gobol iyo degaan iyo wax u qabanaya. War xaafaddu yahay baan waxba u qabanay, aanu koob shaahu caanaynay. Taasina waa taa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, inagu reer Gabiilay oo nama necelo, walaalayada baa tino, isku dhiig baynu nahay. Laakiinse waxaa laydinku dirayaa shacabkii Somaliland ee kale. Mana yeelaya in laydinku dira dadka oo laydinka horkeeno, colaad layskaga kiin qaado aydaan la shaqo ku lahayn. Marka bal meesha aad 46-da ku keenteen waynu ognay Gabiila intay leeg tahay, maxaan ku Balligubadlene inta aan ku yeeshay, Salaxlena intaa ku yeelatay. Ilmaadeerayaal, anigu dee ma garanayo meeshan waxaa meesha ka socda iyo siday u socdaan iyo cidda wadda toona ma garanayo anigu. Marka waxaan idin leeyahay oo isoo geliyey maanta khudbaddii dee xunqaacada ahayd ee ninkaasi ku hunqaacayay ee beenta ahayd dee ile been Maxamuud Xaashi iyo ninka Sacad Cali Shire la yaabo yaa jambiyanka beenta qaaday.
Waxaa ka qaaday ina Biixi, ma garanaysaa? Ina Biixi baa ka qaaday. Marka beenta wuu isla soo taagaya, mana lamana gabado, ma garanaysaa? Waa ninkii lahaa dee baarlamaanka haddaynu nahay reer galbeed, bal hadda eeg, 65 iyo 15, 99 soo maaha aynu daawanaynay dee. Maantana wuxuu yidhi 51 iyo 41 miyaanay ahayn 100%? Waxa wax u diranaysaan aad madaxweyne ugu yeedhaysaan waxa noocaas. Waxay soo geliyay ilmaadeer hayaa, intaasay soo gelisay saaka khudbadiisii inaan ka jawaabo. Xamarna inaanaan anagu ninkaa dee iska hunqaacayey ilaa lug bayna haystaa, aan Xamar lug lahayna isagu lugta nahayo oo isaguna baabi'inayo ayuun baan idin caddaynay. Aanan hor fadhino dee u jawaabanayno, halkaana nala fadhiistay. Somalilandna ay u baahan tahay badbaado qaran, mucaarad iyo muxaafidba badbaado qaran bay uga baahan tahay. Haddaan idiin sheegaya runta ya way dadkii baa la kala midab soocaya. Gabiilay baa gobol laga dhigo, kuwa kalea la waa degmooyinka c. Waxaasaynu wax ku sheekaynaa, wax soconaya maaha, waxaanu yeelaynana maaha, waxaanu aqbalayna maaha. Meel walba maamul baanu kaga dhawaaqayna insha Allah bidmaali karim. Doorashana nimankani qaban maayaan, waa niman wada shaqaysanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka ummadda reer waqooyiga waxaanu sheegaya aanu degaanka nahay, sida ugu dhaqsaa badan laysu keen keena haddaad dad xalaalatiin wey, haddoon isaan dhiiggeena inuu kala badbaado. Haddii kale dee maseejadii laysugu keen soo dhiibi jiray laysugu keen dhiibo oo nimankii dhiigga ka baayac mushtari jiray ha ka baayac mushtareeye, ha ka baayac mushtareeye. Waayo waxaanu qaadan kara iyo waxaanu aqbalayno iyo waxaanu yeelayna toona maaha. Ka yeelaana waa dayus, waa dayus wey ninka yeela. Maanta Burcay iyo Gabiilay baa isku populationa, dee waa igu qoslay ya ilaa nin baa dee waa igu qoslay. Hargeysay ka population badan tahay. Wax runta idiin sheegaa wde, Oromada yaree laga soo saarayo xeryaha ayay dee Hargeysa Burco kaga badan tahay. Wallahi been idiin sheegi maaye, bilaahi tallah, Somaliland Burco ugu population badan. Nin kastaba ugu yeedha ama sheikh iyo ha googooste, nin kasta u geeya. Laakiinse Hargeysa waxay Burco ka population badan tahay. Oromada xeryaha qaxoontigaa ku jira marka la soo saaro ee kaadharka loo qaybiyo, markaasaad ka population badan tahay Hargeysa. Xaqiiqada wax idinkala hadlaa weydeen, waxaanu yeelaynana maaha. Marna waxaad tirahdaa Boorama ka labaada, Burcata labaada, marba kaarta la kaalaya. Ummadda isku halkaasaan u fadhinaa nimayo, sida ugu dhaqsaa badanna maamul baanu ku samaynaa. Waxaan kusoo gabagabanayaa ilmaadarayaalow, Somaliland meeshan inaan waxba laydin hayn baan sheegaya. Weli miyaad aragtay nin madaxa ama nin suldaana ama nin caaqila ama nin waxgarada oo khariiradii lagaga dhawaaqay Somaliland ka hadlaya? Miyaad aragteen aan aniga ahayn? Marka inaan waxba jirin, meeshii museumka laga dhigi lahaa wax abagta iyabaa lagu cabaa, waana lagu xarxara, qashinkana waa lagu qubaa. Bal Somaliland iga sheekeeya. Markaa maamul baanu insha Allah bismillahi karim sidaa ugu dhaqsaa badan ka dhawaaqaynaa haddaanu nahay reer bari. Markaa niman yo dee waad aragtaa meeshan wax ka soconaya maxaa ma jiraan. Maanta inaynu isu samaysano kaadhadh Oromo oo aynu xeryaha qaxoontiyada ka soo saarno, marna markaynu ku foodnayna dib ugu celinno wixii hore aynu u kala dhacayna ogeydeen. War halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagta yaani kula marin. War maxawaan baatiin horta? Yaanu la hadlaynaa horta? Idin meeyi ummad yahay, idin meeyi. War ma waxaad doonaysaan foojariye laydin samaystay maalin walba in laydinkaga badiyo? Ya markaa waxaa loo baahan yahay in inta ceebta iyo cayda la iska daayo. Ya inta ceebta la iska daayo, Oromadan lasoo saaraya la joojiyo, beentan gobollada loo sameynaya la joojiyo, qoomaluudka la joojiyo, iskuulladan qur-aankee la gubaya la joojiyo, in xaqiiqada la isugu yimaado. Anigana Bixi beerta Cismaan Dacas baanu insha Allah bismillaahi kariim ku wada hadlaynaa. Beerta Cismaan Dacas meelaan ahayn kula sheekaysan maayo. Beerta Cismaan Dacas meel aan ahayn lagula hadli maayana Bixi. Ya xaqiiqada yay ka galgalatee oo la isugu imanaya maalin dhow. Bal reerka adag baynu eegaynaa markaa insha Allah bismillahi kariim. In badan baan ka aan war naga daaya, waxan aan busto saaray, war ka daayi, waa dayn weydeen dee wataa oogsatee.
Haddaba naf ka qaada xusbiyadan mucaaradkaa baan kusoo gebagabeynaya. Faysal Cali Waraabe iyo Ciroy, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciroy, waad aragtaan, waa caadi baa la isugu badheeray. Doorasho oo la qabanayaana ma jirto, waa si shacabku isu qabsado. Horena waan idinku sheegay ninkan ay yeesheen ee la yidhaahdo muxuu ahaa, Riyaraac ay yeesheen, ina Hebel Cabdi buu qabaa, waa seedigii, isagaana meesha keensaday, laakiinse jirhkiisu waa Habar Jeclo, jidhka ku jira waa Habar Jeclo, laakiinse mabda'a uu aamsan yahay waa ina Biixi Cabdi, waa ninkii qasabka laydinku mariyey aa ogeydeen. Sida ugu dhaqsaha badan leh usoo saara shacabka lixda gobolba, mudaharaad ha laga dhigo oo ina Biixi ha loogu tago beerta Cismaan Dacas, waayo doorasho la qabanayaana ma jiro. Ilaa shalay ilaa darrood waxaan arkay kuwii raraaya dee qomaluudka u ololan jiray, bidixda ka laafiyoon jiray, ayaa waxay Facebooka kusoo qorayeen laba markuu xaalado cakiran galo waddanku, doorashadu waa sidaa, hadday tahay abaaro iyo hadday tahay colaad. War mise Ceel Afweyn dagaal ka socdo wax socdeen. Iminka abaaruhu markay socdeen, miyaan gobolka Tog Dheer oo abaartu saamaysay lagaga dhigin qasab inay isdiiwaan geliyaan? Waxaanaad nigiska dib loo carcararaysaa waa maxay? Aad doonaysaa inaad gogradaha duluc u yeelashaan, saasay idinka daadanayaan. Waxaan walaalayaal kusoo gabagabaynayaa, aan kusoo gabagabaynayaa xusbiyada mucaaradkaaw, shacabkan u kaca haddaa mucaaradtiin, haddii kale ilmaada rayaan adiga idinka iyo ina Biixiba Badbaado Qaran isu soo dhiiba. Annagaa ummaddan kala gurayna, ummaddan annagaa kala gurayna. Haddaanu nahay ururka Badbaado Qaran, annagaa kala gurayna, annagaa xaqa kala siinayna. Wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi, qaarra inaanay kayilaa ka naaxayn, qaarra gaajiya haraa dilay, ama waxbaa la wada yeelanaya ama waa lagu kala dhaqaaqaya. Beelihii darafyadu waa quusteen, way yaabeen. Iminka Dhulbahante degaankoodii diiwaangelinba lagama samayn, in yar mooyaane. Markaasaa leeyahay degaanka Warsangeli iyo Dhulbahanto oo dhan Gabiiley baa ka population badan. War maxaasan ku sheekaynaa? War isku qajila Isaaqow oo joojiya munaafaqadii baashi laydinku baraye, socon mayse, guryihiibay dhaaftaye, ciyaalkiibay maraysaaye. War Ilaahay ka yaabo, dib soo noqda. Walaalayaal, waxay soo gelaya intaa iyo is araggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.